Maxay tahay sababta ay dowladda Finland ay u joojisay dhammaanba mashaariicdii iskaashi ee dhinaca horumarka ee ay la lahayd Soomaaliya? Muxuu yahay heshiiska ay Soomaaliya ka baxday ee Finland ka cadhaysiiyey? Lacag intee leeg ayaa ay Finland Soomaaliya sii jirtay sanadkii si mashaariica loogu fuliyo? Se sidoo kale, maxay tahay go-aanka ay qaatay dowladda Finland ee ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool islamarkaana aan sharciga haysan? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Finland oo ka mid a dalalka waqooyiga Yurub ayaa maanta si rasmiya waxay u shaacisay inay si buuxda u hakisay dhammaanba mashaariicdii dhinaca iskaashiga horumarinta ee ay la lahayd dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland iyo shir jaraa'id uu maanta qabtay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee dalkaasi ayaa lagaga dhawaaqay in la joojiyey iskaashigii dhinaca horumarka ee uu dalkaasi Finland la lahaa Soomaaliya. Waxayna sababta loo joojiyey mashaariicda horumarinta ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kasoo bixi weyday islamarkaana fulin weyday heshiisyadii ay dowladda Finland kula jirtay dalalka ay mashaariicda horumarineed ka fuliso ee ah in dib loogu soo celiyo dalalkaasi muwaadiniintooda shifada sharci darrada ku gala dalka Finland. Waxayna sheegeen in Soomaaliya ay fulin weyday heshiiskaasi dhigaya in dadka Soomaaliya u dhashay ee sharci darrada ku jooga Finland dib loogu soo celiyo Soomaaliya, taasi oo ah shardiga ku xidhan mashaariicda horumarineed ee Finland ay ka fuliso dalalka caalamka. Dowladda Finland waxay tilmaamtay in dadka aan sharciga haysan ee dalkeeda jooga dib loogu celinayo dalalkii ay ka soo jeedeen si waafaqsan shuruucda caalamiga iyo nidaamka saxda ah, kaasoo lagu fulinayo dalab ka yimaada dalka ay muwaadiniintaasi joogaan. Waxayna xukuumadda Finland intaasi ku dartay in heshiiska dhinaca horumarinta ee Soomaaliya ay kula jirtay ay qeyb ka ahayd in dowladda Finland soo codsan karto in dadka Soomaaliya ee aan sharciga haysan dib loogu celiyo dalkooda, balse taasi aanay weli ka fulin dhinaca Soomaaliya. Sidaas awgeedna loo joojiyey kaalmadii horumarinta ee Finland ay siiso Soomaaliya ilaa inta ay arrintaasi xal loo helayo. Sida lagu sheegay warkan, Finland sanad walba lacag ka badan $8 milyan ayay u qoondaysay inay ku bixiso mashaariicda horumarka Soomaaliya, taasoo ka bilaabmaysa sanadkan soo socda ee 2025. Balse arrintaasi hadda waa la hakiyey sida ay dowladda Finland sheegtay, iyadoona la sii dayn doono marka xal wada ogola loo helo khilaafkan dib u soo celinta dadka Soomaaliya u dhashay ee sharci darrada ku jooga dalka Finland. Ma jirto tallaabo iyo hadal ilaa hadda ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha hakintan ay ku samaysay dowladda Finland dhammaanba mashaariicdii dhinaca iskaashiga horumarka ee ay lalahayd Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.